Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta lagu wadaa inuu u ambabaxo dalka Itoobiya, sida lagu sheegay warar rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa yimid kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Itoobiya, waxaana lagu sheegay inuu qayb ka yahay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Booqashadan oo ahaa tii ugu horreysay ee madaxweyne Ciro uu ku tego Itoobiya tan iyo doorashadiisii 13-kii Nofembar 2024-kii ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo ganacsiga ee labada dhinac. Intii uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan uu la qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si ay ugu wada hadlaan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo fursadaha iskaashi ee cusub. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona halkaasi kulan kula soo qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.